Iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, Doctor Cabdi Yaasiin, ayaa ka warbixiyey gaadiidka loogu talagalay gurmadka dadka xaaladooda caafimaad adag tahay oo ay hay-adda samafalka ah ee Iwaada kusoo kordhisay gobolka Togdheer. Waxaanu sheegay iskuduwuhu in gaadiidkan baahi badan loo qabay, waxna ka taray adeega caafimaad.
Maanta waxaa wada joognaan iyo Sheekh Aadan oo hay-adda Iwaada ka odaya. Waanu ka wada shaqeynaa runtii, beryahan ba ka wada shaqeynana caafimaadka, weliba qaybaha ugu baahida badan ee gargaarka degdega ah. Waxa uu ay noo keeneen gaadhi ambulance magaalada la keenay oo cusub oo qalabaysan oo qalabkiisu dhan yahay. Magaaladuna runtii aad bay ugu baahnayd iyo gobolku dadka emergencyga u baahan transferka ee ambalaasada u baahan. Ambalaasaduna way nagu yaraan marka magaalada la yidhahdo, inkastoo gobolka ay meelaha ka mida dhowr ambalaas oo cusub intii dowladdan cusubi joogtayna loo keenay, oo Beldhig la keenay, oo Duruqsi la keenay, oo Caynabo iyo Buuhoodle intaaba la geeyey. Haddana magaalada gudaheeda iyo degmada Burco ee intan dhadhoobay dhibaata ka taagnayd oo laba ambalaas oo gaboobay in badan shaqeynayo, runtii qalabkii wixii dhimi ka xumaadeen ayuun baanu haysanay. Markaa gaarigan aad buu noo anfacay, shaqo badan buu noo qabtay. Maalin walba dad buu siisaas, weliba dadka seriouska ah ee oxygenta u baahan ee tabcaanka baanu saarnaa.
Gudoomiyaha hay-adda samafalka ah ee Iwaada, Sheikh Aadan Xasan Siciid, ayaa ku baaqay in lasoo kordhiyo gaadiidka noocan oo kale ah.
Baabuurkaasi baahi aada u fara badan oo taalay ayuu ka qayb galay. Siduu dhakhtarkuba sheegayey, gobolka baahi aada u fara badan ayaa loo qabaa oo tuulooyinka hadday tahay dad aad u magaranaysaa xaaladoodu u xun tahay oo ilaa Hargeysa oo magaranaysa ilaa 600 oo kilomitir sii socda iyo soo socda loo transfer gareeyo. Ma habeen iyo maalin iminka isma taago, 24-ka saac wuu shaqaynayaa oo debadaha iyo dumarka umulaaya iyo wax allaale wixii serious oo dhan. Baabuurku waa baabuur qalabkiisu u dhan yahay oo aan noociisu aanu oolin wadanka oo magaranaysaa. Wuxuu leeyahay oxygentii, wuxuu leeyahay air conditionkii qaybta dambe oo loogu talagalay qofkii seriousa iyo qalabkiisii oo dhan baa u dhan. Marka aad iyo aad baa looga faa'iidaystay. Dadkii la soo baxay ee gacanta ka geystay aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Intaa waa loo ducaynayaa sidaa aad arkaysaan. Waxaanu u baahannahay in la kordhiyo oo ambulance keliyii, siduu dhakhtarka aad ka maqlayseen, gobolka iyo hadday gobolada kale tahayba waxba kama tari karo. Ambalaasyo fara badan oo speciala sida kan oo kale ayaynu u baahannahay.
Tirada dadka ku nool gobolka Togdheer iyo yaraanta gaadiidka gurmadka degdega ah ayay weli kusii jiraysaa baahi xooggan oo loo qabo gaadiid gurmad caafimaad ah. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, muqbaahiyaha qaranka Somaliland, Bro.